Boqo diinta Islaamka. Arrinkaas oo in badan wax iga guuxaya dadka asxaabta aan nahay hoosane, laga yaabo sanado badan inaan ka hadli jiray, aan u arka munaasabadeedii inay hadda tahay. Horta waxaan rabaa inaan sii adkeeyo Ustaad Cabdiqani arrintuu ka hadloo ahayd Soomaaliya shareecada in lagu dhaqo, in hadda marsuum lasoo saaro ma ahane, baarlamaanka ayaaba ansixiyey. Marka taas waa guul weyn oo soo hoyatay. Xilligii Madaxweyne Shariif ayay ahayd. Marka uma baahnin dib hadda wax kale oon uga baahanah malahan. Waxaa la yidhi diinta yaa dabaqaaya. Markaan joogno, aniga waxaan ka mid ahay dadka mas-uuliyiinta dowladda ka dhex shaqeeya muddo 10 sano ah. Maxkamadaha oo ah meelaha qadaha loo aado amba meesha tacliinta loo aado, meelaha la rabo bulshada in laga saameeyo, wax looga qabto, dadka jooga ma dadkaana la rabo inay wax dabaqaan? Annaga haddaan rabno inaan diin dabaqno, dadkii dabaqi lahaay waa adinkay, waa inaad saaxada soo imaatiin. Waxaa waaye haddaan leenahay diin ha la dabaqo, qofaan diin aqaanin aan rabno inay nagu dabaqdo, wax hirgelaya ma aha. Waxaan rabnaa dowladda, aniga ma eedaynayo dadka shaqaalaha ka ah ama mas-uuliyiinta ka ah, liannahu waa geesiyaal u soo dhabar adeegay xilli dadka inta fadhiya ay dhuumanayeen. Waa mahadsan yihiin, wayna dadaaleen, laakiin waxaan rabnaa diinta ha la dabaqo inaan inta ka fadhino iyo inaan saaxadii iyo meeshii goobtii wax lagu dabaqaayo tagno ayaa laba kala ah. Haddaan diinta hala dabaqa dhahno, intana aan ka fadhinane, 10 sano hadda dhimanna waa isku imaanaynaa, diinta hala dabaqaana taagnaanaynaa. Waxa aan rabno waxaa waaye in Allaha la yanzicu bilsuldaan maa laa yanzicu bilqur'aan. Soo ma ahayn qur-aanka akhrintiisa iyo maxaa la yidhaahdaa inaan qof kasta saalix yahay iyo waa soo wadna sanado badan. Saalixnimadayna iyo qur-aanka aan guryaha ku akrinayna wax badanay anficeen, laakiin saaxada dabaqaada inaan nimaado oo maanta inta joogto ay u soo firaaqoobaan inay ku biiraan suldada meesha wax laga dabaqayana ay yimaadaan, markaas ayaa wax la dabaqi karaa. Waxaan rabaa inaan tusaale yar aan idin siiyo aniga isoo maray oon xaadir u ahaa. Hal qofoo wanaagsan markay meel tagto waxay qaban kartaan rabaa inaan tusaale idinka siiyo. Waxaa wada taqaaniinaan u malaynayaada agaasimaha Maxamed Cabduqaadir oo wasaaradda waxbarashada agaasimo guud ka soo ahay muddo. Wuxuu ahay qof aqoon-yahana oo wadaad ah. Meeshaas ayuu tegay, agaasimuu ahay. Waxaa la gaaray xilligii dib u habeynta lagu sameynayo wasaaradda waxbarashada, manhajkii la sameynayay, muqararaadkii la soo saarayay, leanna dalka markuu burburo manaahij kala duwan ayaa soo gashay, qolo walbana waxay rabtay dhigaysay. Maxamed Cabdiqaadir, khayr Allaha siiyee, manhajka maanta noo yaala oo dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo Soomaali saldhig ayuu u ahaa inuu sameysmo, laakiin marxaladaha uu la soo maraan raba inaan wax yar idin tusiyo. 6 sana horta laga shaqaynayo manhajka. Aniga waxaan ku jiray guddiga manhajka, xogheeya joogtadan ka ahaa. Waxaan u malaynayaa afar wasiir ayaana soo martay. Wasiir kasta markuu yimaado tadakhul uu nagu sameynayay, waayo wuxuu leeyahay waxa Soomaalida dhaqankeeda waaye inta badan waxuusan ogeyn ma sii wadi kari, inuu meel hoose kasoo bilaabay iska jecel yihiin. Waxaa dhacaysa Maxamed Cabdiqaadir waardiye ayuu wuxuu ka ahaa dadka manhajkaas qoraaya. Marka hajka waxaa tusaale ahayday, waxaa noola soo magacaabay la taliyayaal dad ah oo ay beesha caalamku taageerayeen. Ani beesha caalamkana ma raba inaan eedeeyo, gaalana ma raba inaan eedeeyo, shaqadooday haystaan. Qofka shaqadiisa heesto, haddaa anaga tayna gabno inaan sheeg sheegno macno ma samaynayso. Qofka shaqadiisa u heestaa, tayni aan gabno aan qabsana un bisaan leeyahay, wax kale ani hadda eed kale ma dhahay. La taliyaal Soomaali ah laakiin xoogaa fikir kala haysta ayaa noola soo magacaabay. Markaan siyaasadda waxbarashada la sameynaya, falsafadda yaan rabnaa inaan soo saarno? Waxaan dhahnaa waxaan rabnaa inaan soo saarno arday Muslim ah oo Soomaali ah. Waxay naga qaadatay muddo isbuuc ah inaan ku heshiino arday Muslim ah inaan ku heshiino. Sheekh Bashiir dadkii jooga guddiga ka mid ahaayo ahaa. Waxay dhahayeen, Soomaalida aan Muslimka ahayn maxaa u haysiin? Soomaaliya aan Muslim ahayn annaga meel kuma ogin, bal idinku keena. Almuhim, falsafadii way socotay, wax badan oo khaladaad ah. Markii dambe waxaa framework hadda waa yaalaa, ciddii raadsan karta groupkan kusoo dirayaa oo waxbarashada. Markii aan samaynay xilligii Madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo daah furay. Daahfurkii buuggi ayay waxaa framework ayaa nin qabsaday, nin Soomaaliya uu ahaa dabcan, mas-uuliyiinta dowladda kamid a, laakiin aragtidiisu ka hadlay. Wuxuu dhahay, saana u fiiriyey, waa fiiriyey, wuxuu yidhi, "Waxaan Alqaacidaa qortuu," dhahay. Macnaha waxay kee waxa uu dhahayo waxaa waaye wuxuu alqaacidanimadu u arkay asaga uu ka hadlay, laakiin waa idiin soo dirayaahe muslimnimadii iyo islaamnimadii iyo dhaqankii iyo waxaan rabnaa lagu ilaaliyey. Maanta manhajka aan haysano waa manhaj ilaalsan. Waxaa ilaaliyey Maxamed Cabduqaadir oo keligiisa, Ilaahayna abaalkiisa jannada ha ka dhigo. Muxuu ku ilaaliyey? Lajnada samaynayso mar walba dad nadiifa keenaya. Qofka asagoo mabda alla markuu meel tago, maanta waxbarashada Soomaaliya walwalka ma qabno, qof kastoo idan kamida way akhrin kartaa. Waa ka jiifnaa, waxaan ognahaa meesha noogu yaallo oo annaga naga imaaday. Marka hal qof markay saameyn intaas la eg leedahay, kumanaan markay tagto saaxada saameynta ay yeelan karaan. Aniga marka waxaan rabaa diinta, maxaa la yidhaahdaa, aan ku dhaqanne, ciddii nagu dhaqi laheed waa idinka, saaxada imaada. Waxaan rabay inaan ka hadlo intaas waaye. Tan kale, siraaca oo inta badan laguna noqonayo bayna alxaqi walbaatil, adduunyada maalintay bilaabato bilowdee, wax Soomaali ku khaasa ama maanta noo bilowda ma ahan. Weeraraa nagula yahay, wadan hebelaa lacag soo dhiibay, gaalaa tiri, waxaas nagama bixinayaan. Waa acdaar waahiya, macno ay leedahay male. Dadkaasu shaqadooday qabsadeene, culummo allaay shaqadiina cabsada, imaada meesha shaqada looga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo shalay barnaamij laga hadlayo uu ka hadlay Ustaad Xasan Jaamici. Buug waxaa jira Jaraa'im Almustaxdatha la yidhaahdo. Jaraa'im Almustaxdatha waxay ka hadlaysaa malfarq bayna alirhaab iyo maafiyada, farqiga ugu dhexeeyo. Irhaabka waa wax hadda caalamku guud ahaan dhibaatooyin oo qabo, wax annaga hadda gooni noo ah iyo cid hebela irhaaba ma aha waxaan ka hadlaya. Laakiin jaraa'im almustaxdatha, dadka magaca amba Islaam ha sheegtaano amba maafiya ha ahaadaane, jaraa'imta ay galaan iyo say isku leeyihiin ayuu ka hadlayaa. Googlaha kasoo wada degsan kartiin, wax badan ayaa laga faa'iidi doonaa. Markaan soo koobane, maafiyada amba dadka irhaabka caalamku hadda ku tilmaamay laba arrin unbay ku kala duwan yihiin. Wasiiladoo dhan waa ka siman yihiin, haayada ayay ku kala duwan yihiin. Alirhaab sulda ayay rabaan, haayadooda inay suldo helaan. Ama dadka la yidhaahdo maafiyada suldo ma rabaan, maalay rabaan iyo inay suldada daciifiyaan kuna dhex noolaadaan. Marka alwasaa'il kullahaa waa iska siman yihiin, amba diin ha sheegtaano amba diin la-aan ha ahaadaano, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa haayada ay leeyihiin. Ilaahay hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Sheekh Faaduma oo noo jeedinaysa kelimad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan markaan siinayaa Sheekh Cabdifataax Maxamed Alhaadi.